Soo warkaasi ma caddaa? Sababta loogu dhaartay ciidankaasi tegey ee ay meesha u fadhiisteen hoggaanku waxay ahayd inaanu ama kursigii xaqayagii dastuuriga ahaa ee doorashadii 22 ay laba nin midna shan isu kordhiyeen, Bahay iyo Door, midna uu laba isu kordhiyey, inaanu gacanta ku qabanno oo naloo dhigo meesha. Waa la dhigi waaye. Inaanu deegaanka iyagii gacanta ku qabanno. Wallaahi inaanay beenahayn oo bilaahi inaanay beenahayn. Haddii maalmo yaroo kooban ay socon lahayd, Hargeysana waa lagu daadegi lahaa, Burcana waa lagu daadegi lahaa oo wallaahi. Sababta loogu daadegi waayey maxay ahayd? Waxay yidhahdeen isa saar toodii iyo teennii. Maqlaysaa? Innagu maynaan odhan wayn reer kibirsan baynunoo talada aynu diidanay oo dastuurka aynu ka hadlaynayba waxayd 1991-kii. Ragoo kibirka waa lagu kufaayey, taa la ogaado marka daaya ayaynu lahay dhagay jaraq. Baa maqlaysaa? Ayadihii rabbaaniga ahaa ee dalka ka dhacay, nooc walba ha ahaadaan, sabab walba ha yeeshaan, ayay yidhahdeen isa saar. Toddobadii Bahay door taladoodii iyo taladeennii baa laysa saaray. Waxay 2024. Haddaa maqlaysaa? Markii qiimo kuma fadhido, xoola maaha. Mag baa laynagu xukumay, waa layna gumeeyey, waa la sameeyey oo waa la qaaday. Maya walaal, gunnimo waxay ahayd inaynu urura qaadanno, inaad qaylisaabay haydoo disho kuwa ardaayada fadhiya. Gunnimo waxay ahayd inaynu shir Burco ku qabanno oo aynu nahno urura lama gelayo. Gunnimo waxay ahayd ha inantii ooyeysay. Gunnimo waxay ahayd in nin xiniyaha laga saaro. Gunnimo waxay ahayd 94-kii rag baa dhoofay, rag dambena laga daba dhoofiyo. Gunnimo taasay ahayd, maaha mag la bixiyo. Sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto, laandheero lacag haystaynuna cid kalaba bixin mayse, nin tijaaro qudhaataa ku filan oo dhiiba. Ma lihin magtu waajib bay nagu ahayd. Nimanka hubka sitay, hubka qoryaha soo qaatay, shan cishaha lagu soo degana shantiiba way dhammaatay. Sheekada Habar Jecluun bay taasina ahayd. Ma maqlaysaan? Waayo markaa la haya maya meel ku wada taalla ayay ahayd, shantiina waxba kama jiraan bay noqoto. Haddaba fahanteen? Taasina taa wey. Magteenni yaa bixinaya? Hala uma baahnin, inanka Gumbuur soo noqon maayo, laakiin sababtu yarkaa Gumbuur u dhintay waa kursi, waa in la helo. Haddaa maqlaysaa? Kursigaa haddii la helo, magtiisa kursigaa bixinaya. Saddex magood buu bixinaya isla kursigan lagu fadhiista. Isagu u dhintay, qadiyadda reerku u dhinta, intaalo loo dhiso, magta hooyadiina saddex jibaar lagu sameeyo ayay waajib ku tahay hogaanka reerka hogaaminaya. Laakiin magtiisa kama rabo in airportka lacagta laga qaaday iyo Gumbuur, guriga Gumbuur lacagta laga soo qaaday inuuna bixi idhahdo ho. Maaha mag, maaha mag. Laakiin waajibku in caruurta iyadu u dhimatay waxay ahayd waa kursiga, inaan reerkani gumoomin oo hankooda siyaasadeed iyo qadiyadooda la gaadhsiiyo ayaa inta dhimatay u dhimata. Jawaabtan u hayaana waa kursi ama deegaankoodii ninkii soo istaagaana inuu ku dul dhinto oo looga baxa deegaankooda oo la yidhaha ilmo dambe ku dhiman maayo oo doorasho beeno Bahaydur ay samaysteen ku dhiman maayo. Nabad waanu naqaanaa, colaadna waanu naqaanaa, laakiin inankaa yari kursi buu u dhinta. Intiina laga dilayna kursi bay u dhimata. Inantii laanta laga qaraacayay kursi bay doonaysay. Kii xiliyaa laga saaray kursi buu doonayay. Jawaabtu waa kursi ama na looga baxa deegaanka iyaga. Waa intaa. Jawaabtu waa kursi. Ninka doonaya hadafka kursiyeed inuu meesha ka saaro, been baad sheegta. Kuwa waraaqa iska qorqortay ee yidhi zero ha laga soo bilaabo, ha lagu daadego, ha la laayo, maya, been baad sheegtay, waad naga dhex toosta. Minto aad leedahay samayso oo reerkana taladaa intaad ula kaalaydo waxaa tiraa tan iyo tanaa cusube, tan ma qaadanaa. Laakiin hadafkii reerku ku heshiiyey muu ahayn, buuggii novelkaana maaha. Waa guri barwaaqaa reerkani inuu dego. Dabalaysaa? Ciidamadaana halkaas ay joogayaan, fadhiyayaan habeen iyo maalin. Intaanu ka shaqaynaynaa waa intaa, intaan daha dabadiisa ugu jirnaa waa intaa. Maqlaysaa? Labaanay ku degayaan waa deegaankoodii ama kursigoodii, xaqoodii dastuuriga ahaa. Dariiqay doonaan ha maraan, biyo meel gudan bay isugu tagaan. Resultigaanu rabnaa, resultiga. Qof kastoo caqli oo Garxajisana waxaan leeyahay liq, walaalayaal, taa yaan laydin qaldin, liqa. Ummadduna bilaa hadaf inay noqoto maaha. Ma maqlaysaa? Weligiina gega cagaaran idinmaan dhigin. Labada reer kuu dabaaldegaya gacantaydaan idinku keenay. Xaashaani liminkaa xisti wuxuu haddii lagu sheegana waa lay sheegaa, haddii lay sheegana waa lay sheegaa.
Haddaa maqlaysaa in maanta lix gobol dhallinyaradeena yidhaa soo baxay, soo baxaan, waa tacab G36 oo halkan aan ka bilowday, idina aad raacdeen. Waa talaan idinku idhi, tacab iyo kulayl badan iga soo maray iyo soo jeed fara badan oo G36. Talada labaad een idin siiyeyne waxa weeye, aqbali mayno. Maalintuu reerku tashaday ee odayga cid ka daa la yidhaa la waayey, ka noqo cid tidhaahda maantidii carruurtoo laga qarinayo mooyaane, intii nin ogeyd ninna ka daa odhan waayey. Haddaa maqlaysaa in ninaa garanaysaan intuu anba baxay 800 qaatay, halkaa ka baxay, waxaa caawa taagan alif buu yidhi. Labadaa talo ayaan halkaa idiin dhigay. Labadaasna waa labada reer kuu dabaaldegayo ee mid ajando wadaa uu doonaya isagu in soo dhex raaciyo, waddada laynaga duwo, dadana leh, mid shir qaran leh, mid ajando leh. Aqbali mayno. Qaata, aynu isku wada raacno halgankan aan naftu igaga baxday. Waa guri rays leh ama deegaankeenii, deegaankeenna inaynu haysanno, aynu ka dhex baxno beelaha waddo qaldan inaga hor keenaya, xaq baynu u leenay. Inaynu kursigaa qabanana xaq baynu u leenay. Labadaa wax u dhexeeya haddaa maqlaysaa. Midna aan idiin sheego, walla idinku jabhad gacan libaaxa ka sheekaynaysaane, suma wallaahi, suma wallaahi, koone ilaa koone dab baa ka baxayaan idinku dhaartay 2024. Wallaan idinku dhaartay, 24 ha noqoto, heshiiskana Habar Jecloo jaba ha noqoto, ee odayaashiina Burco wax ku walaaqaya ha noqoto, Garxajisa igu wada diida ha noqoto, wallaan idinku dhaartay, suma walle, inaanan dalkaa soo gelaynin ama deegaankiiniyo gacanta lagu hayoon dhex lugaynayo ama kursigaasoo gacanta lagu hayo. Wuu gubanayaa koone ilaa koonena, waynu gubaynaa. Hay odhan haw anuu nin Garxajisa inuu 800 sitaan ku tusay. Haw hay odhan, waad maqlaysaa? Haw waa 20 minute, 4 milyan oo Garxajis oo ka muda sidaa u boodo dalkaba gubay, iyo jabhad sidaa u boodaysa 160 kilomitr iyadoo gaadhi Leyla Calaawiya oo keligiiyo wadata. That's how intaasay dhashay $800 iyo ninka itaalkaale 20 minute inaan life usoo galo dal koone ilaa koone ka kacaydu isqabsato. Ma aha kalsoonida anigu ma lihi, itaalka anigu ma lihi, jeebka anigu ma lihi, dhaqaalaha anigu ma lihi. G36 baa leh, sumcaddanaa leh, reerkaa leh, kartiday leeyihiin. Odayguna wuu ogyahay kartidooda, laakiin wuu nabad jecel yahay. Dadku yuu ka dumin buu leeyahy. Nabadima taallo meelaanay cadaaladi buu leeyahy. There is no peace, there is no justice, there is no peace. Haddaan justice iyo cadaaladii jirin, nabadima taallo. Saakana waxaan u hanjabaa ma yaallaan. Shalay bay ahayd markaan hanjabaay. Saaka waxaan u hanjabaa ma yaallo. 32 sano dhaqaalihii la dhisayay wuu burburay. 32 sano milatarigii la dhisayay wuu burburay. 32 sano ummadii la midaynayay way kala daadatay. 32 sano dimuqraadiyaddii la dhisayay waa Tahabar Jecla ka talinaysaan, dastuur ka talinaynin. Waa ummad wada degtay. Tahabar Jeclaana ugu tala wanaagsan. Habar Jeclana waayaha ayay maanta aragto, dee maalintaasay tala wanaagsanaataa. Waa Dhulbahanta. Maalin dhowna calan bay Dhulbahanta u qaadanaysaa cad kaa caqli badan Habar Jecladu. Habeenka adduunku rogmaday Habar Jecla caqliyaysataa. Taladii ugu qurux badnaydna caaway keenta oy tiri: "Waryaaraheen, soo idina deegaankiini dooni maysaan, kana boqortooyo dooni maayo. Isa saar boqortooyadii iyo deegaankiiniiba, isa saaro." Isa saar baanu ka soo saarnay. Waxa dal ka soo baxayna waa intaa. Socad maydaan faham. Isa saar baa la idhaha. Waxay isa saartay Habar Jeclo laba aragtiyood oo markii hore iyadu ku dhex jirtay, oo iyadu commission ka ahayd, oo kartoonkii qoyay ka ahayd, oo kii commissionka ka ahayd, oo shantii sane laisu kordhiye ka ahayd, oo muddo kordhinta ka ahayd, oo weerarka Laascaanood ka ahayd. Doo maqlaysaa? Unbay fishtii wixintii kala baxday, unbay tirun isa saar. Wax dalka yaallaa taa weeye. Innagu marna ismaynaan hayn qabiil iyo reer iyo cay iyo aflagaado. Marna maynaan doonaynin beel kale deegaankeeda. Taladana military haddaynu ku qabsanno, yaynu xukumaynaa? Cidna. Innaga haddii military miyaa laynagu qabsan karaa? Waa maya. Anigan anigu halkan taagan military lanagu qabsan maayo. Miyaynu toddobada bahayi door cashuur kaga soo helaynaa caawa oo furaynan madaxtooyada ku xareeyo? Maya wey. Anoo laandheeraa ayaan laygu xukumi karin, laangaabna laguma xukumi karo. Mad fahantaan u malaynaya. $1 oo cashuura heli maysid. Dadku waa wax qaxa, wax taga iyo ciraba halkaa dhex fadhiya military ku galaa. Markaa ninka military meeshan hala qabsada ka sheekaynayo, dalka inagu ma wada lihin, waa laynala leey.
Military haddii cid lagu qabsanayana Muuse aynagu qabsan lahaa shalay ugu dambeeyey. Maad aqlaysaa? Siyaad waxbaabu arkaye, kii riyooday, kii quwadda lahaa iyo kii ku riyooday, labaduba waa la waayey, waayaha macallin noqday. Markaa sheeko military iyo madaxtooyada lagu galo halkaa iyada iska dhig, taa halkaa iska dhig. Saami qaybsina waa sheeka jilicsan, walaalayaal. Waa markuu qofku mandate-ka haysto, cimiga cira hadduu koro, reeraha koranaya saami qaybsigaa qaldan, dalkan waa la burburiyey, shir qaran la isugu yimaado. Qofku markuu mandate-ka haystaa galmadaha la yidhahdaa. War subaxaad kadinka taagantay, maxaa shir qaran isugu imanaya? Haddii maalintaad kadinka soo istaagto lagu yidhaahdo nafarkii reer bariis ahaa waa la isugu yeedhaya, waa casuumad dadkao dhan leeyahay, maalinta kalena reer weliba goonidiisa bilaadhkii yaraa u cunayo, ma caqliyad ba? Caqliyad miyay tahay? Habar Jeclo nafarkeeda goonay u cunaysaa, Habar Wal Cigaalna nafarkiisa gooni u cunaya, reer weliba nafarkiisa gooni u cunaya. Deetana nafarkaaga isugu kaalaya shir qaran, qadadan waxba ka siiya oo gacanta la wada gelinayahay, qada la wada leeyahay laga soo saaray, waa shir qaran. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur lagu sameynayay shir qaran. Markaa halkaa iska dhig saami qaybsi. War maanoo kursi kula doonayaad leedahay saami qaybsi? Ma adigoo qaybiya oo caawa kadiinka taagan ayaad leedahay saami qaybsi? Ha la saxo, ha la isugu yimaado, xeerarka ha la saxo, saami qaybsi. War ma adigoo qaybiya baad leedahay saami qaybsi maanta? Shalay maynaan ahayn qaybiye, kursi baynu bixinay, ninbaa mandate haystay, beelo kalaa fadhiyey, meel liibaankii green buuga watay. Adiguna layaa malihidoo 7 sanaan casharkan kugu akrinay, 7 sanaynu xaraaradda wada kicinaynay, anigii waalla iyo inagii wada dee irbadda wada saarnay iyo jamhuuriyadda oo iyaduna waalatay, caawana dee waalidii la duntay. Markaa la yaab malaha, walaalayaal, iyaynaan qof ka sheekaynaya arkin saami qaybsi. Waxaan la yaabanahay niman qurbaha, haddaba maqlaysaa, qurbaha oo laha waxaan hambalyaynaynaa odayaasha Garxajis baanu soo dhaweynaynaa shirka Habar Jeclaan soo. Maxaad soo dhaweyn? Maxaad soo dhaweyn? Maxaad soo dhaweyn? Qoladan gaalada ayaa kombyuutarka ku egta ilmuhu inuu wiil yahay, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay. Markaasay markuu dhowr bilood maraya dharkii sii diyaariya, markaasay waxay sii diyaariyaan masaasadihii, markaasay waxay sii diyaariyaan kabihii inanka ama kabihii gabadha, markaasay qolka sii sharaxaan qolada caddaanka, markaasay shoobin u doonaan, markaasay caana boodho sii raseeyaan ilmahaasi cabayo. Haddaa maqlaysaan? Markaasay shaqadii shiftiga weydiistaan ilmaha waqtigu dhalanayo goortay ka baxayaan. Haddaa maqlaysaan? Qayb ka mida markaa ayaa la yidhaha ilmaha biyuu waayayo ee oxygentaa ku yaraato, wuu isku dhinta ama maalmuu dhaafay. Haddaa maqlaysaa? Waxa gurigiibay dib u rinjiyeeyaan, alaabtiibay soo qaadaan, dharkiibay soo guraan, xafashkiibay soo qaadaan, dib bay u iibiyaan, waxna charity-gay ku daraan. Waxa weeye ilmihii yaraayee saqiirayna way soo aasaan. Haddaa maqlaysaan? Waan idin aqaanaa. Qola Ingiriiska imka lahayd xaflad baanu qabsanaynaa oo waxaanu hambalyaynaynaa shirkiga. Maxaad hambalyeyn? Alifba ma taagnay. Alaab aad soo iibiside oo aad albaabkan sharaxatide, ilmuhu ha dhashay, qadarka Ilaahay sug oo gacanta Ilaahay sug oo wakhtigii ayaamaha sug, oo haddaad xataa waxba afgaran weyda, aamusku waa sad. Shalayna ururaa biriq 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 biriqda u hayseen oo la dusdusayseen, saakana waxaa la biriqbiriq leedihiin ha iyo maya meel ku wada taal. Kuwale buurta ha la soo dejiyana, ha lagu yaaco shir buurta ha lagu yaaco, waa kuwaasay la mid yihiin. Haddaa maqlaysaan? Ama buur ku sii socda ama buur ka soo socda. Saa maqlaysaan? Waa gabadhii ilmaheedu oxygeenta ku dhintay ee ilmaheedu uurka ku jiray, ilma aan dhalan alaab u iibinaysay. Waa aabbihii ilma aan dhalan alaab u iibinayay, waa John iyo ilmihii loo bixiyey Daniel. War haddaba John iyo Daniel aabahood iyo hooyadood ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, sabab wax buur looga uga sheekaysaana meesha ma taallo, waxaa xaflad u dhigataana meesha ma taallo, waxaa shir qaran uga sheekaysaana meesha ma taallo, waxaa saami qaybsi uga sheekaysaana meesha ma taallo. Meesha waxaa yaalla deegaanka iyaga ama kursiga.
Awoodana laysma amaahiyo, powerkana laysma amaahiyo. Kursigii hadduu wadada laynka Habar Jeclo dhex maro oo saafi inoo muuqdo, waa degaynaa. Haddii wadada Habar Jeclo iyo wado kasta, dariiqo kasta, jaha kasta ha ka timaado, wadada inooga muuqan waayana, way naga baxayaan. Waa deegaankeenna. Hadafkeennu markaa yuu qaldami. Labadaasaynu ku ballansanayn. Intaasaanu malaayiin qof ku wada soconnaa. Intaasaa inta Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa mudaharaadada u soo baxda ay tay. Intaasaa ka yara gumbuuru dhintay. Intaasaa waxa weeye caruurteenna loo laayay. Intaasaa wax wal oo dhacayba ay u dhaceen. Intaana laga leexan maayo. Hal midna waan idinkula dardaarmaya, walaalayaal. Waan idin jecelahay, tacab badan baan idin geliyaa. Imaydaan dirsan, suldaan ma yihi, caaqil ma yihi. Haddaa maqlaysaan, Burco imika ka sheekanaysaan, lacag baa lagu qabsanaya. Waxa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya inaanan adduun arag meeluu yaallo. Haddaa maqlaysaan, laakiin waxaan idin leeyahay, waxa aan u taaganahay waa qadiyadda beesha. Hadafkana minid ma la duwo, anama isbedelo. Taasaan idinku dhaartoon maalintiina rag ku dhaarsanayay, caawana idinka idinku dhaarsanaya. Waxaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, hortiina aan ka leeyahay, waa inaynu ama kursiga qabanaa ama deegaankeenna. Hadday igu raaci weydaanna, waa inaynu inagu, anigu iyo intii raacdan waxba waayi maayibade. 36 hardaa miyaan wax ka waayaya? Shalayba bar baan helay may. Markaa kalsoonida buuxdeen sitaa reerkaan aqaanaa. G36kii aan dhisanayay iyo gurigii aan dhisanayaan aqaanaa inuu sabad yahay oo daadku waxba yeelaynin, inaanu daroorimayn baan aqaanaa. Ustaadkii dhisayaan ahaa, kii talbiisayaan ahaa, nijaarkii musbaarka ku qaraacayaan ahaa, kii sabada shubayay baan ahaa, kii marmarka dhigayay baan ahaa. Marka yaa iiga warrami karaa? Yaa iiga warrami kara awoodda aan leeyahay? Guriga aan dhisay yaa iiga warrami kara seeskiisa? Waan aqaanaa seeskiisa. Haddii buur loo baxo, waa idinka, waa anigaa idin tusaya. Hadday berri joogaan ay mudaharaadayaan, waa anigaa idin tusaya. Hadday diyaarad lagu Muuse iyo Jigjiga yar laga soo baxo, waa anigaa idin tusaya. Le way joogaan. I know my house. G36 waa soo majeesti, waa bad, berri, bannaan iyo dhul weeye. Waa anigaa idin tusaya. Odayaashii waxay dhahdeen, ma adiga hayn kara jabhad? Maadaa dhaqaala u hayn karaa? Wallahi bilaa talaay, askarta afarta askari meelaha noo taagtaagan baan war jabhad iyo xad ka sheegay, xageed bil uga keenaysaa? Maqlaysaa? Caawana habeen bil looma waayin. Dadka inta uga caqliga badan laa bixisa kin sidaasaa $1000 dhiibtay. Waa ta halkaa fadhida, waa guyoobay. Kunkii dollar ee u horreeyay kisi cawaala waa ka liibaan dhac waxa ka soo siisay. Yaa idinku yidhi arsaaqad wax looma helo? Yaa idinku yidhi intaasoo landheeraa baa fadhida? Waayo cidda idinku tiri. Nin faraxsan baan ahay. Labada hadaf inay mid helaya baan ahay, ku doonana ha noqdo ama deegaankayga. Guul baynu joognaa haddaynu deegaankeena helno oo iyaguna deegaankoodii ku kala rawaxaan. Guul baynu joognaa haddii Ciro iyo Muuse sariirta yaalla iyo Ciro iyo Faysal ay wada dhoofaan. Waa guul, maaha guul daro. Maqlaysaa? Waa guul haddii nidaamka Habar Jecla shaqeeyanu kursiga qabanno. Siday u guulaysatay Habar Jecla, Habar Walna u guulaysatay. Guul xaq baynu lehay. Saami qaybsana saaka Liibaan ma rabo, shir qarana saaka Liibaan ma rabo. Qori uma sito inaan aan dhalayna u dagaalami maayo. Habar Wale shaqaalaha qaybna sii. Ilmo aan dhalay iyo ilmo buurtaa saaran iyo kuwaanu ilma adeernay midna u dhiman maayo. Saami qaybsana siiya. Shir qaran oonu soo fadhiisanaynaana ma jirto. Kursi qaran baanu soo fadhiisanaynaa. Kaa qaawan ee dumay sidax loo dhisa waanu naqaana. Dumiyayaalna waanu, dhisayaalna waanu. Idinku wax dhisan baad dumisaan, annagu waxaan dhisnayn baan wax ka soo saarnaa. Noo baneeye, adduunkanu dhaqaale ka keensanaynaa. Inta cashuura haysaan soo dhiga. 5 sano ha nala hadlina. Codka ku wada gura. Habara Walay ku gur, Habar Jeclay ku gur, danihiinaa ku jira. Intaa weeye. Dhulbahantan ayaan gumays loo dhaafin. Maxaa yaalla? Maxaan dhiigahayn baa laga soo helaya? Maxaan dhiigahayn baa lala soo helaya? Maya. Reerkaasi dhulkiisa isagaa le, deegaankiisuu fadhiyaa. Waa qadiyad masiiriya. Haddaa wada hadlaysaan labadiiniba Addis Ababa oo duula. Xal kaloo yaallaa ma jirto. Waa qadiyadii Somaliland iyo Soomaaliya oo kale. Miyaa layna qasbaa? Maya, iyagana lama qasbi karo. Marka wixii lagu waayay diblomaasiyad, qori laguma helayo. Taana waa cashar aynu imika baranay oo jaamacad aynu ka wada baxnay dhammaanteen. Habar Jeclaa ugu dambeysa way soo qalan jibisay, koofiyad bay seetaa. Maqlaysaa Muuse? Waan maqlaya inaad sariirta ka lahayd adigoo laba midhoo painkiller iyo Nurofen lagu siinayo. Maqlaysaa? Oo ay kuu soo galeen kuwii Garxajis. Ha Ciidankan Isaaq ka dumiyey ayaan iska tagaa? Ma ciidankan Isaaq ka dumiyey anoon dib u dhisin baan iska tagaa? Caafimaadka naftaada ka dumisay adigoon dib u daaweyn ha iska tegin. Daaweyn, isha soo celi, wadnaha deji, qalbiga deji, adduunka deji. Intaad adduun qaadatay adiga oo aan munaafacaadsanin, xaaraan iyo xalaal waxay doonta Muuse ha noqotee, ama sariirta ku dulcun, adduunkaa ka tegin. Waayo aakhirana waad u salaad la-aanaysaa, adduunkana waad ka kabalaanaysaa. War nusbaloorkii adiga oo aan munaafacaadsan islaantiina ku toogatayay, adduunkaa ka tegin. Dhiig iyo dhulbahante macna kuguma fadhidee, hana isaaqsaaqlayne. Waxaan ku leeyahay nusbaloorkaad islaamaha ka dhacday, Muuse, ama sariirta ku dulcun oo ha lagugu qulaamiyo ama dhakhaatiir ugu tago ha lagu soo caafimaadiye. Aniga waxaan ku leeyahay hantidii aad qaadatay munaafacaad sicirran ayuu kaa daba tegi. Anaana kuu saxeexo shaambadaynaya laandheeraa, waayo waabaad xanuunsanaysaa, 70 jirna waata. Waa ka islaanti waxa laala wixii Sacad Muuse ee dhul laga haystoo dhan dan guud oo kalaa laydin siinayaa. Muuse maag maraysaa, taasina way shaambadaysanta. Waa hadal dhamaaday. Habar Jeclay noqoto. Shimbir baa maalin qaaday. Habar Jeclay 32 sano qalalaasadaanta iyo qalalaasadaantaasaad waday. Saakaa tiri nabad baan ka shaqaynayaa. Nabadaadii koowaad hadday burburtana, waxaan filayaa inaydan cid dambe isugu imanaynin arrinkaa. Haddaa maqlaysaan, 94-kii baad nabad ka talin weyda. Colaadii Muuse iyo Dhulbahantaad nabad ku talin weyda. Haddaad maqlaysaan, Saleebaan baa nabad ku talin waayey, commissionkii baa nabad ku talin waayey. Saakaa tiraa nabad baanu ku talinayoo waxaanu nay caaqilo. Qorshihii yar ayaa tiraaheen xaggana aqbaltu, xaggana aqbaltu. Haddii uu shaqayn waayo, habaan mansuuraa kaga cidlaabaa fadhidaa. Midnaan idiin sheega, Habar Jeclooy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, ciidankaasi ama kursiguu kusoo degaya ama wuxuu kusoo degayaa in uu airportka iyo deegaanada la wareego, beeshu ay leedahay, cashuurta ka guro. Wallaan idinku dhaartay, been maaha. Weligeyna been idinma sheegin. Waa maqlaysaan, idina waa ogtiin. Guddida Habar Jeclaa og, Muusa og, Baa'idoor baa og. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku yidhi, kuwa iyo kumanaan kale oo ka badan oo qarsoon ama deegaankooday la wareegayaan ama kursigana wadadiisii iyo qariiradiisii iyo laynkiisii qabadsiinaysaan. Intaa weeye. Inta Burco fadhidana waxaan leeyahay, horta intiinu heshiise, isu timaade, iswada afgarate, ama Cerigaaba jooga ama Burco jooga ama kakala jooga, kii hooyaday caaye qaawanaana idin dhex fadhiiste. Haddaa maqlaysaan, kaa horta taleba ha weydiinina. Waxaydan tala weydiinaynin ninka islaan 80 jira hooyadaa iska yidhi ayaa caawa leediin maxaynu Garxajis taladiisa ka yeelnaa? Waa waxba yahay dul fadhida, waxba yahay. Horta kaasi qolkaba caawa idinkuma jire. Haddii caqliyad iyo maskax idinku aad leedihin, halkaa inaa waxba ka soo baxay waxaan ku garanaya ninka yidhi hooyada. Taasina waa intaa. Haddaa maqlaysaan, idinkana waxaan idin leeyahay, ilmaha dhalan doonaa inuu dhiman doono Ilaahay baa og. Iska daa ina Cadagud iyo ina Madar iyo xisbiga iyo inta fadhida iyo caaqilada meesha joogow, iska daayaa inaad caawa ilmaha yaroo uurka ku jira u shoobin tagtaan. Iska daaya inuu dhiman doono oo uu saqiiri doono, Ilaahay baa ogay. Haddaa maqlaysaan, ilmahana umulisadu waa Habar Jeclo oo waa garanaysaa. Neersiga iyo midwifeka iyo umulisaduna waa Habar Jeclo. Halkaana hadda ogaada, maf gacan fududa Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa, waa laga yaabaa inay Guuleed inuu luqunta ilmaha qabto. Waa laga yaabaa Saleemaan cadhaysan inuu dhanka kale ku dhego. Waa laga yaabaa ilmahaasi inuu maaragtay dhakhtarka ka umulinayaa naqaskiiyo sanka ka soo jiido. Deetana alaabtii ilmaha usoo iibiseen oo dhan. Markaa imika waxaad daawateen miyaa garanaysaan? Oh, is a baby boy. Oh, is a baby girl. Mashruuca baby girl iyo baby boy. Oh, hadi lbint, hadi lwalad, walad walbint. Ha, wiil bay dhashay. Soo socdaa scan screen iyana bay dhalatay. Nimanka uurka ku xisaabtamaya, uurka Habar Jecle waxaa ku jira, uurka Bahaydar waxaa ku jira, uurka Saleebaan waxaa ku jira. Horta idinkuna uur ku xisaabayaal baa tiin ee Ilaah ku xisaabayaal lama tiidin. Awoodiinana kuma xisaabtataan, Ilaahna kuma xisaabsataan. Idorsal fududaa buu yidhi, wuxuu sugaya muu dhowro. Marka idinkuna waxaan idin leeyahay, ha degdegin oo shoobinka ha badsanina. Shoobin xunay, riwaayadii la odhan jiray Shoobin Xun soo garan maysaan? Shoobin Xun Ingiriiskay fadhidaay oo microphone bay la booday. Annagu waxaana garabka odayaasha heshiiska waan soo dhaweyna heshiiskee. Shoobin Xun, sheeko xun, riwaayadda xaafadda iyada in laga matalaabay ahayd. Reerka iyagaaba lahaaba Shoobin Xun. Riwaayadii Shoobin Xun, sheekada Shoobin Xun xaafadda iyadaa lahayd.
Marka horta inagoo hadafkeennu kaa yahay, ajandaheennuna kaa yahay, soo maqlaysaa,